Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambig Digital Marketing Solution Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, videogana like saar, commentigana wixii su-aala aad qabto waa noogu soo diri kartaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaan. Waxaan soo wadnay si taxanaha oon ka hadlaynay sida website dhammaystiran loo samaysto ayadoo la adeegsanayo WordPress. Sidaan ognahay, haddii aad ku cusub tahay WordPress, WordPress waxaa waaye waa shirkad website ah oo Maraykan laga leeyahay, taasoo kuu saamaxayso adiga oo aanan ahayn qof software engineering ah oo ama ku takhasusay web developmentiga iyo waxyaabahaas computerka la xiriira aanan ku takhasusin, sida codingka iyo waxyaabahaas oo kaleento, inaad awoodi karto adiga oo personal ah inaad awoodi karto in aad website dhammaystiran oo maxay ahayd elementigiisa u dhammaystiran yahay, hadduu ahaado website jaamacadeed, hadduu ahaado website business, shirkad, muxuu ahaa, shirkad telephone, whatever business uu ahaado, e-commerce website ganacsi oo masalan e-commerce ahaan ku shaqeynayo businesska oo online wax looga iibsan karo, whatever uu ahaado website-kaaga, web design-kaaga, wuxuu kuu saamaxayaa WordPress in aad si easily ah adoon code isticmaalin oonan maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxaynin in aad website-ka adiga gacantaada aad ku samayn karto. Dabcan laakiin waxaa jirta adawaad fara badan oo la adeegsadaa jirto. Sidoo kale shirkado badan waxaa jiro iibiyo themeska, codeka iyo waxyaabahaas oo dhan waxaynayo. Marka WordPress horta guud ahaan website noocaas oo kaleente waaye. Cashiradii horeeto waataan soo baranay sida domainka loo soo gato, sida web hosting loo sameeyo, kadibna WordPresska lagu soo install gareeyo website-kaaga. Haddaba meesha ayaan kasii ambaqaadaynaa. Lectureka waxaan ku baran doonaa sida muxuu ahaa WordPresskii website-kii. Waxa waaye keliya bas waa un domainkii unbaa un leenahay, SSL certificate waa noogu dejisan yahay, laakiin next step loo baahan yahay. Next step marka waxa waaye inaan helno WordPress. Website-kaaga wuxuu ku shaqeyn karaa plugins oo ka caawinayo waxyaabihii contentskii uu ka kooban yahay iyo adawaadkii kaleento website-ka iyo themeskii oo ah designkii iyo sawiradii iyo maaragtay codeka wixii oo dhan maaragtay website-kaaga qeybihii uu kala duwanaa asna kaa caawinayo. Marka shirkado waxaa jiro ku takhasusay waxyaabahaas laga soo iibsado themeska, sida hadda tusaale ahaan website-kan oo kaleento oo aan anaga kasoo iibsanay, waxaa la dhahaa My Theme Shop aa la dhahaa. Waxaan kasoo iibsanay WordPress block themeskan aan kasoo iibsanay. Waxaan ugu talagalnay haddii aad rabtid in aad website-kaaga uu noqdo website aad rabtid inaad lacag aad ka samaysid, sida tusaale ahaan in aad website ka hadlayo newska oo kaleento, website ka hadlayo tusaale ahaan oo kaleento waxyaabo khuseeya caafimaadka oo kale, healthy oo kale, qof ku takhasusaa tahay, waxaa rabtaa marka muxtawayaal dadka muhiim u ah inaad usoo gudbiso, kadibna aad lacag ka hesho shirkadda Google AdSense-geeda oo xayeysiisyada ay soo dhigayso. Markaas dadkaaga page ku xiran ee soo booqanayo ayay maaragtay xayeysiiska la hordhigaya, sida aan ku aragno kuwa newska aan ku aragno kale, sida kuwa aan newska ku aragno kaleento iyo kuwa website-yada shaqooyinka lasoo bandhigo, sida hadda Somali Job oo kale. Haddaa gashid waxaa ku arkaysaa dhinacyada iyo hareeraha iyo meel walbeeto xayeysiisyaa yaallo. Marka Somali Job waxa uu ku shaqeeya, shaqaalaha ka shaqeeya, lacagta ay helaan ay maaragtay ku run gareeyaan businesskooda, waxay ka helaan AdSense-gaasay ka helaan oo Google uu bixiyo. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay internetka online lacag looga sameyn karo, waana qaababka ugu fiican ee internetka lacag looga sameyn karo. Haddaba marka WordPresskan oo themeskan wuxuu iyo pluginska uu ka kooban yahay waa midka ugu fiican ee maaragtay lacag fara badan laga sameyn kara, leanna so simple wuxuu kuu saamaxayaa in uu maaragtay AdSense-gii waa ku download garaysan yahay.
Waa mobile responsive waaye. Hadda tusaale ahaan, if you have even wanted to earn more money from your ads on your website, AdSense teamkan is of one one you should get it, the most ad friendly. Waa midka ugu fiican la yidhi haddaad if aad doonaysid inaad lacag ka samaysid internetka, wuxuu ka mid yahay kan ugu fiican uu ka mid yahay. Dabcan annaga waan soo iibsanay. Three qaybis u kala baxaa, ama one site ayaad gadan kartaa $35, ama three site aad gadan kartaa oo ka kooban 55, saddex ilaa saddex website, ama haddaa rabto unlimited website haddaa rabto inaad u isticmaasho ilaa $77 waaye. Haddii kale midkan yarkaad iska gadan kartaa. Linkiga websitekan annagana commission aan ka helayna as affiliate marketing waxaan idinku dhignaa qaybta descriptionka eh. Annagana linkigina haddii aad isticmaashaan, wax extra lacagna inkuma soconayso. Annagana affiliate ahaanaan uga faa'iideynaa, commission yaray naga siinayaan oo adinka waxba dhankiina aanan idinku cost garaynayn, insha Allah. Marka channelkeena si aad u support garaysaan, haddii aad interest garaysaan in aad themeskan gadataan, waa themes aad iyo aad u fiican waayo. Xayisiiska wuxuu ku qasbaa qofka. Waxyaabuhu ku fiican yahay themeskan waxaa ka mid ah qof allaala qof walbeed saa ognahay AdSense waxaa lacag looga sameeyaa in qofka waxyaabaha xayisiiska hareeraha yaalloo dhan inuu click ku siiyo hadduu interest garayna. Markaas ay pay per click la dhahaa, per clickgaasa lacagta lagu helaa. Laakiin kan wuxuu kuu sameynaa in qofkii adskii markii uu doorto mawduuc mawduucyadaadii ka mid ah oo akhbaartii faahfaahintooda markuu ku dhufto, waxaa usoo dhacaya messagekan aad arkayso, "Ad blocker detected", oo xayisiis ah. Intaas yarta markuu clicktaas uu ku siinayo, website isticmaala jira sida hadda caasimada.com oo kaleento, Warqaad oo kale, website qaar oo aa isticmaalo sida Jowhar oo kale, website qaar aa isticmaalo. Marka wuxuu ka kooban yahay AdSense fashion, dharkaa ku gadi kartaa, sidoo kaleento sportska uga hadli kartaa blogaaga. Waxa AdSense baby blog, caruurta yarka loogu talagal ka hadli kartaa, newska, waxyaabahaas oo dhan wuu u fiican yahay themeska u fiican yahay. AdSensegiina waa ku apply garaysan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu websitekan inaga caawin doonaa. Saa hadda arkaysaan, best WordPress blog themes for earning money, demohan ku dhufanaynaa si aa u aragtaan qaabka uu samaysan yahay. Annagana hadhow exactly sidaasoo kaleento ayaan kusoo websitekeena aan kusoo sameyn doonaa, insha Allah. Midkan fiiraha laka ah ayaan isticmaali doonaa oo aan websitekeena kusoo download garin doonaa. Websitekaaga qaabkan ayuu u samaysnaan doonaa, intaanu nooco ka koobnaan doonaa. Dabcan waxyaabahan unbaad unba bedeleysaa, waxyaaba adiga kuu khaas unbaad ku bedeleysaa, waxyaabaha uu ka hadlaa websitekaaga. Insha Allah waana wada sameyn doonaa si wada jir ah. Haddaba si aad usoo download garaysato, annaga hadda waxaan ku jirnaa websiteka gudihiisii, accountkeeni aan ku jirnaa. Annaga waan iibsanay, saas darteeda waa toosuu noogu furan yahay. Marka adiga si aad u iibsatid, linkigan hoos kuugu dhigaynaa. Kabacdi markaad iibsatid, websiteka gudahaad soo gelaysaa, kadib AdSensegaagayaad ka dooranaysaa, theme fileskaa leedahay. Already annaga hore usoo download garaysanay, asoo zip code ahaan kuugu imaanayaa. Markuu kugu imaado, dashboardka imaanaysaa, waxaa leedahay themes aa leedahay, kadibna waxaa leedahay add new aa leedahay. Kadibna choose file aa leedahay. Choose markaa dhahda, AdSensigii ayaad ku dhufanaysaa asoo zip code ahaan ah, open aa leedahay, kadib install aa leedahay. Kadib markuu kusoo installsmo, activate ayaad leedahay.